Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa waxaynu joognaa arooskii miyiga ee magaalada Garacad ka dhacayay. Waxaa aroosaya caawa abwaan ugu qaali ah, abwaanka weyn, Abwaan Faysal Gurey ayaa aroosayay caawa. Arooskiisayna ka soo qayb gallay. Ninkan waa Abwaan Faysal, ninkaana waa Abwaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud baa la yidhahdaa. Haddaan si kale idiin baro, labadaa nin waa niman akhyaar oo saaxiibo ah, haddana abwaanaha miyigana ku nool. Waxaa jiray maraan raadiyo jiray barnaamij ka sii deyn jiray, labadaa nin ninna wuxuu u doodi jiray dhaqanka iyo miyiga iyo arrimahaas gabay kaga doodi jiray. Ninkaan baa dhaqanka miyiga u doodi jiray, ninkaana dhaqanka magaalada ayuu u doodi jiray. Labadii abween ayaa caawa mid ka mid a aroosay. Arooskiisi baa kii kale ka soo qayb galay. Ninkii dhaqanka u doodi jiray oo caawa suud ku labisan baa aroosayay. Marka Abwaan Yaasiin kolley fursad baa u furan caawa, jaanis baa u furmay, waddo kalaa u furantay. Soo dhowow Abwaan Yaasiin, caawa halkaan ku kulannay, waqtigaas ugu kahay dambeysay, caawa xafladaana ka soo qayb gashay. Waxbaa noo wadaa bay ila tahay dabcan.
Haa, sax weeye, waxbaan wadaa. Qorshaha caawa hadda ka hadashay Faysalowna oo aan kaliya Farxaan oo ay raahdee halmahadal kuma jire, oo ah ninkii u doodi jiray, yacni miyiga u doodi jiray baa suud ku labisan. Horta casri baa la gaaray, ha yeeshee haddeer jaaniskaas a sheegaysa Waa fursad, laakiin abwaanka ma rabo inaan dhinaca ku darbeeyo caawa.
Waa fursad. Caawa maaha fursad kuu furan weeye, laakiin caawa maaha fursaddu. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Sax.
Maasooyinka hore aad isu tiriseen, mid ka mid a marka aad magaalada ku difaacaysay miyigana aad maxaa ka mid ahaa horta?
Saas Maasooyinkaas horta waxay khuseeyeen habdhaqanka elektroniga cusub oo hadda Oo mobeelada camal oo kale baanu markii si gaara u taargadayn, annagoo qorshuhu uu yahay mobeeladu inay hidihii wax u dhimeen oo abwaanku Abwaan Faysal oo xoogaa halka anna aan Horumar la gaaray in ay yihiin aan maaragtay aan sheegayay.
Mobeelada. Aduguna horumar la gaaray.
Marka maasooyinkaas hadda maskaxda haddii aan u baaro kolley hadda waqti baa wareegay.
Mid ka mid a noo soo qabo.
Mid ka mid a haddii aan soo qabto, waxaan anugu ku difaacay mobeelku inuu yahay wax aad u wanaagsan oo danaha dadka o dhan soo fududeeyey. Marka waxaan ku idhi: dayax noo iftiimiyo daruur caafimaad iyo waa doogsin rooba, dadkiibuu mideeyo, dadkiibuu mideeyo, odagii da'gaariyo inankii doob ahaan jiray iyo inantii danaysnayd iyo islaantii reer ka soo dumay, mid waliba dantiisii asagoo aan daal marinoo dandaliya haraad qabinoo dandaliya haraad qabin buu hobya daamankoodii iyo dooxadii Nugaaleed iyo Doolow Itoobiya iyo Daarfuurta Suudaan iyo degmo naga fogeyd iyo deegaan kale intuu wacay dooqiisii kala yimi.
Oo intaa doobkii maca gabadhii la soo furay garoobka ahayd.
Qof walbaba si fudud Wixiisa ku helay ayadoo aan hidihiina laga tegin.
buu wixiisu ku helay.
Haddana wuxuuba fududeeyey guurkii iyo nidaamkii beexaankii dhallinyarada wuu fududeeyey.
Marka abwaanku muxuu marka kaga dood celiyay isagu?
Inamaha da'da iyo doorkan hablaha kacay iyo kuwa ku daba jira, daayin eebbaheen baa akhlaaqda ugu deeqay, degan hooyadeen baa duruus wacan u haysa, damci shukaansiga iyo doorkii dhaqannimo gabadh baa da'dii dayacaa ma jiri jirin. Dayrkooda aqalka iyo ardaada dabdhigoo weyn baa dirin wacan u jiilay. Wiilkii dan yeeshaana dayr iyo xagaa buu jacayl diirimaad wacan kula daadahayn jiray.
Macnaha deerka inta seexataa baa loogu imaan jiray.
Dayrku ardaagaan oo kaleeto Qayban aan aqoon waa laga yaabaa inay jirto.
Ardaagu waa
Dayrkooda aqalka iyo ardaada dabdhigoo weyn baa dirin wacan u jilo. Wiilkii dan yeeshaa dayr iyo xagaa buu jacayl diirimaad wacan kula daadahayn jiray. Hadday dibadda aadeen oo telefoonka daarteen oo derbiyada istaagaan oo hadda wiilku deeyaan ma damba inoo tahay mase dhaqan dulay dacdarra halkaa tahay. Dee gabdhiyo moobeel iska shito iska wareegaya hadda nin wacaya.
Nin walba hal wada ku hayso. Awal gurigooda loogu imaan jiray, laakiin hadda waxay noqotay inay telefoon dirsato.
Waayeel da'gaaroo dayrkooda jiifana daahi yaraaba afka ugu dadnaan jiray. Inantuna duleedkay darintooda jiiftay. Ninka tooshka daaro taraqana ku daba xiray danteebuu kale maduqda u jeedaa.
Ninka tooshka daaray.
Gabadhii dee waa dadkii shayabka ahaa iyo maamadii iyo odageedii gurigaasii hurdaan, gabadhiina halkaasii hurdaa. Marka muxuu u soo raasay dadka kale ninku wataa. Marka xoogaa marka meelaha maaragtay uu leeyahay xoogaa gabdhihii iyo abwaanku uu yidhi hadda isagaa inuu hadda maskaxdiisa ku jidhiyo in kale ma aqaana, gabadhu waxaysan kaa oran karin iyadoo ku hor taagan bay taleefonka kaa oran kartaa.
bay telefoon
Waana jidhaayo haddeer abwaanka waa qisooyin badan oo dhacay oo anigu aan soo joogay baa jiray.